Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda Kenya oo qaaday tallaabadii ugu weyneyd ee ay kaga aargudanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, joojisayna dhammaan duulimaadyadii kaga imaan jiray Soomaaliya iyo kuwii ku wajahnaa. Haddaba maxaa keenay tallaabadaasi, maxaase ka dhalan kara? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isku shaandhayn degdega ku sameynaya xubnaha golihiisa wasiirada iyo qaar ka mid a xubnaha ugu cadcad midowda musharaxiinta oo uu ku jiro hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo saadaalinayo in xilal wasiirnimo loo magacaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka degay magaalada Kambaala ee xarunta wadanka Ugandha, halkaasi oo uu kaga qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha wadankaasi Yoweri Museveni. Dowladda Qatar oo looga digay in ay Soomaaliya u gowracdo Kenya. Iyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay hor istaagtay lacag dhan 35 milyan oo biyo xireen loogu samayn lahaa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka ama adigu aad doonayso in aad si fudud ku barato Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaa kula diyaara adiga oo jooga gurigaaga in uu si online ah kugu baro xifdinta Qur-aanka Kariimka macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda macadka Daarulxufaad oo si fudud kugu bari doona xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumta kale ee diiniga. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dowladda dalka Kenya ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneyd ee ay kaga aargudanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii dhowaan ay xukuumadda Muqdisho diiday duulimaadyada qaadka ee ka yimaada wadanka Kenya ee kusoo wajahnaa Soomaaliya, tan iyo wixii ka dambeeyey markii dib loo soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay joojisay dhammaan diyaaradaha ka taga Soomaaliya ee tegi jiray dalkeeda, waxaana ay sheegtay Kenya inaan la aqbali karin duulimaadyadaasi marka laga reebo diyaaradaha Qaramada Midoobay iyo kuwa gargaarka sida. Diyaarado siday dad shacab ah oo u socday Soomaaliya kana soo duuli lahaa Nairobi iyo kuwo ka kicitimi lahaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa hakad la geliyey kadib markii uu go-aankaasi sida degdeg ah uga soo baxay hay-adda duulista hawada ee dalka Kenya, iyadoo tallaabadan Kenya ay u qaaday sababo la xidhiidha diidmadii ay dowladda Soomaaliya kala hortagtay qaadka mirowga ee ka baxa dalkeeda ee loo soo dhoofin lahaa Soomaaliya. War ka soo baxay hay-adda duulista hawada ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in laga bilaabo 11-ka bisha May ilaa 9-ka bisha Agoosto la hakiyey duulimaadyada Soomaaliya oo aanay jirin duulimaadyo Kenya kaga imaan kara dhinaca Soomaaliya iyo kuwo markaasi ka duuli kara Kenya marka laga reebo diyaaradaha gargaarka ee ay leeyihiin hay-adaha caalamiga sida Qaramada Midoobay. Tallaabadan ayaa timid maalmo un kadib markii labada dal ay sheegeen inay dib u soo celiyeen xidhiirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey, balse hay-adda duulimaadyada rayadka ee dowladda Soomaaliya ayaa markii xidhiidhka labada dal la soo celiyey sheegtay inaan la fasixin oo uusan qaadka mirowgu kasoo degi karin Soomaaliya, tallaabada oo ka caraysiisay dowladda dalka Kenya. Shalay laba diyaaradood oo qaad ka soo qaaday dalka Kenya kuna soo wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa hawada laga celiyey kadib markii dowladda federaalku ay ruuqsada kala laabatay diyaaradahaasi kuna amartay inay ka noqdaan hawada Soomaaliya oo aanay kasoo degi karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho oo labada diyaaradood ay kusoo wajahnaayeen. Waxaana ganacsatada Kenyaanka ee diyaaradahaasi ay u rarnaayeen la sheegay inay halkaasi ku khasaareen adduun lacageed oo dhan 50,000 oo doolarka Maraykanka oo ay ka heli lahaayeen qaadka saarnaa diyaaradahaasi. Arrintaasi oo ay si weyn uga carootay dowladda dalka Kenya ayaa kaliftay inay iyana qaado tallaabo kale oo ay kaga aargudanayso Soomaaliya oo ay joojiso duulimaadyadii diyaaradaha shacabka iyo ganacsatada qaadi jiray ee u kala gooshi jiray labada dal.
Dadka Soomaaliyeed ee iminka u safraya Kenya ayaa ku qasbanaan doona inay tagaan Addis Ababa, halkaasna ay diyaarad kale ka raacaan, taasi oo qarashka ku siyaadin doonta. Waxaana la sheegay in duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi oo markii hore ahaa $200 in iminka la isaga safri doono Nairobi iyo Muqdisho marka Addis Ababa lasii maro lacag ka badan 400 oo doolarka Maraykanka, taasi oo siyaadin doonta cadadka lacageed ee loogu kala gooshi karo ama loogu kala safri karo labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Diidmada qayaxan ee dowladda federaalku ay kala hortagtay qaadka ka baxa dalka Kenya ayaa la sheegay in marka laga soo tago khilaafka labada dal ee aan weli xalka buuxa loo helin inuu la xidhiidho arrimo ganacsi, maadaama Soomaaliya iminka uu kasoo dego qaadka hareeriga ee ka baxa dalka Kenya oo dhowr jeer lagu eedeeyey xitaa in uu qaadkaasi usoo dego dad ay qaraabo dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo arintaasi aan weli cadaymo buuxa loo helin, haddana ganacsatada qaar ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka in ganacsiga Itoobiya loo xiray dad gaara, islamarkaana la diiday in dalka laga soo dejiyo qaadka ka baxa dalka Kenya, iyada oo kii Itoobiya uu si maalinla ah u yimaado. Xiisada Soomaaliya iyo Kenya ayay door weyn ku leedahay dowladda Itoobiya oo doonaysa inay suuqyada Soomaaliya ka saarto Kenya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorsheynaya inuu isku shaandhayn ku sameeyo xubnaha golihiisa wasiirada iyo hay-adaha amniga dowladda. Waxaa la sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo in muddo aba indhaha ka daawanayay dayaca amni ee wadanka ka jira iyo sidoo kale wasiiradiisa qaar oo shaqadii loogu talagalay gabay, inuu iminka doonayo inuu isku shaandhayn ku sameeyo oo uu xilalka ka qaado xubno kamida golihiisa wasiirada. Waxaana u suntan dhowr wasiir sida wasiirada amniga, warfaafinta, arrimaha dibadda iyo xubno kale oo laga yaabo in ay salfato isku shaandhaynta uu qorshaynayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu ku sameeyo xubnaha golihiisa wasiirada. Sida aynu kasoo xiganay shakhsiyaad ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxa ay u sheegeen Garaad TV in ra-iisul wasaaruhu uu bandhigay xubnaha mucaaradka ee kamida midowda musharaxiinta inay door ku yeeshaan golihiisa oo ay qayb ka noqdaan, isaga oo ka dalbaday dhowr shakhsi inuu kusoo daro xukuumaddiisa. Shakhsiyaadka uu xilalka wasiirnimo u bandhigay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble balse weli aan jawaabta rasmiga laga hayn waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga Wadajir ahna musharaxa madaxweynaha Soomaaliya siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Daahir Maxamuud Geelle oo mar soo noqday wasiirka warfaafinta Soomaaliya intii uu xafiiska joogay ra-iisul wasaarihii ay baarlamaanku eriyeen ee Xasan Cali Kheyre. Waxaa sidoo kale la rajaynayaa in xubno kale oo wejiyadoodu ay ku cusub tahay siyaasadda Soomaaliya lagu soo daro golaha wasiirada, arrintan oo looga gol leeyahay in looga jawaabo marxalada kala guurka, kalsoonina lagu siiyo dhinacyada dowladda ka aragtida duwan ee mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa loo ballan qaaday dhowr boos oo muhiim ah sida aynu helnay, waxaana ka mid a boosaskaasi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame la sheegay haddii uu doonayo in loo magacaabaya. Hase yeeshee hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo sanadkan rajo weyn ka leh doorashada Soomaaliya ee madaxtinimada ayaa la sheegay inuu arrintaasi ka gaabsaday oo aanu weli wax jawaaba ka bixin. Isku shaandhaynta ayaa sidoo kale la sheegay inay huwan tahay siyaasad hor leh oo ay xukuumadda Nabad iyo Nolol ku doonayso in la dheereeyo wakhtiga ay doorashadu ku dhacayso oo ugu yaraan la gaarsiiyo hal sano, taasi oo dowladda siinaysa fursad cusub. Inkastoo ay muddaxileedka dowladda oo la dheereeyo iyo dibudhaca doorashadu u baahan tahay heshiis buuxa oo ay wada gaaraan dhinacyada mucaaradka, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, haddana waxay dowladdu doonaysaa in ka hor inta aan heshiiskaasi la helin si loo fududeeyo in xubnaha mucaaradka lasoo jiito oo xilal laga safo, arrintaasi oo laba garab ka kala dhigaysa midowda musharaxiinta. Waxaa sidoo kale tallaabadan uu ra-iisul wasaaruhu damacsan yahay ee qaar ka mid a xubnaha midowda musharaxiinta xilalka lagu siinaya ka carooday labadii madaxweyne ee hore ee dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ra-iisul wasaaraha sheegay in laga doonayo inuu fuliyo heshiiskii uu la galay midowda musharaxiinta, balse aan marnaba looga fadhin inuu iyaga kala qaybiyo oo uu qaar ka mida xilal usoo bandhigo.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la hardamaysa siyaasada dalka ee qallafsan ee ka dhalatay dibudhaca doorashada, waxaana la sheegayaa in isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya oo saacad kasta la filan karo in uu dhan u jahaysto laga yaabo in xubnaha mucaaradka qaarkood ay ku qancaan xilal wasiirnimo, arrintaasi oo dejinaysa xiisada siyaasadeed ee dowladda ku furan, sidoo kalena horseedaysa in muddaxileedka dowladda ee horey u dhammaaday la dheereeyo oo ugu yaraan hal sano ay xafiiska sii joogto dowladda uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo. Isku shaandhaynta uu damacsan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in ay salfato taliyaasha ciidamada qalabka sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu doonayaa in kalsoonisiinta dhinacyada dowladda ka aragtida duwan uu kordhiyo, waxaana la sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble safarkiisa dalka Sacuudiga kadib uu soo saari doono go'aamo culus, sidoo kalena uu xilalka ka qaadi doono xubno dhowr ah oo dowladda ka agdhow, kuwaasi oo la doonayo in boosaskooda lagu qanciyo garabyada mucaaradka si kalsooni weyn looga abuurto. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka degay magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda kadib markii uu ka duulay Muqdisho, wuxuuna kaga qaybgelayaa halkaasi xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay socdaalka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Kampala. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in safarka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Kampala uu la xiriiro ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda mudane Yoweri Museveni oo ku martiqaaday xafladaasi madaxda caalamka ee uu ka mid yahay madaxweyne Farmaajo. Waxay kaloo Villa Soomaaliya sheegtay in madaxweynuhu inta uu joogo Kambaala uu kulamo doceedyo la yeelan doono hogaanka dalalkaasi iyo madaxda kale ee dhigiisa ah ee ka qaybgelaya munaasabadaasi, iyadoo uu kala hadli doono danaha wadajirka ah ee kala dhexeeya dalkeena Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ka degay magaalada Kambaala ee caasimada wadanka Uganda waxaa ka mid ah wasiirka qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha mudane Jamaal Maxamed Xasan, marwada koowaad ee dalka Marwo Saynab Cabdi Macalin, la taliyaasha madaxweynaha iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada qaranka oo safarkaasi qayb ka ah. Waxaa kusoo dhoweeyey madaxweyne Farmaajo magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda dhigiisa wadanka Uganda mudane Yoweri Museveni. Waxyaabaha laga wada hadli doono inta lagu guda jiro xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Uganda waxaa ka mid ah xoojinta dadaalka loogu jiro in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho wadar ogol ah oo lagu wada qanacsan yahay iyo doorka ay ka qaadan karaan dalalka Afrika iyo kuwa caalamka. Uganda oo ka mid a dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayaa door ku leh siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxaana si weyn loogu ammaanay wadanka Uganda sida uu u martigeliyey kumanaan Soomaali ah oo dalkaasi degan iyaga oo aan wax dhibaato ah kala kulmin, arrintaasi oo muujisay sida dowladda Uganda ay shacabka Soomaaliyeed ugu soo dhoweysay dalkeeda xilli adag oo Soomaaliya ay wajahaysay diriir sokeeye iyo qalalaase gudaha wadanka ka curtay. Socdaalka madaxweynaha ayaa kusoo aaday xilli 3 bil ay jirsatay joogitaankiisa Villa Soomaaliya, isaga oo muddaxileedkiisii dastuuriga ahaa uu ilaaday 8-dii bishii Febraayo ee horaantii sanadkan 2021, waxaana arintaasi dhammaadka muddaxileedka madaxweyne Farmaajo iyo sii joogitaankiisa xafiiska ka walaacsan kana hor yimid xubnaha mucaaradka ee ka aragtida duwan iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo si weyn uga godoodsan in Farmaajo uu xafiiska sii joogo isaga oo aan wax sharciyada haysan. Wuxuuse ku dadaalayaa madaxweyne Farmaajo oo cadaadis kaga yimid caalamka iyo kan gudaha dalka ka curtay kaga laabtay muddo kororsi dowladiisa loo sameeyey inuu xafiiska sii joogo tan iyo inta ay Soomaaliya ka dhacayso doorasho oo uu kursiga uga guulaysanayo ama lagaga guulaysanayo oo uu xilka kaga wareejinayo shaqsiga bedeli doona. Arrintan la xiriirta safarka madaxweyne Farmaajo ee wadanka Uganda ayaa waxa ay sidoo kale imaanaysaa iyada oo dalalka Afrika ay cadaadis ku saarayaan dowladda federaalka in ay qabato doorasho xasiloon. Dowladda dalka Qatar ayaa looga digay in ay Soomaaliya u gowracdo Kenya xilli xidhiidhkii labada dal ee ay Qatar ka shaqaysay dib u soo celintiisa ay Soomaaliya ku mutaysatay cagajuglayn iyo dhibaatooyin kaga yimid dhinaca Kenya. Tuunka ka dhashay socdaalka wafdigii reer Qatar Ay ku mareen dalalka Geeska Afrika ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa isi soo taraya, walow ay dowladuhu hoos u dhigeen wararka la isla dhex marayo. Hadalhaynta ugu xoogan ayaa soo ifbaxday markii dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay dhexdhexaadin ay Dooxa horseed u ahayd ku aqbashay in dib loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo u hogaansantay amarada kaga yimid Dooxa, waxayna dowladda federaalku meesha ka saartay eedeymo ay horey Kenya ugu jeedisay ee la xidhiidhay faragelinta siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Go-aanka soo celinta xiriirka labada dal waxaa ka dhashay shaki ku saabsan in Dooxa ay sidoo kale ka shaqaynayso in wadaxaajoodyo lagu dhammeeyo dacwadda badda ee hortaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, lana filayo go-aankeeda kama dambaysta ah kadib markii ay dhageysatay qareenada ka kala socday labada dhinac, inkastoo garmaqalkii ugu dambeeyey ay Kenya ka baaqsatay ka qaybgalkiisa, walow dowladda federaalku ay beenisay in Kenya wax wadahadala lagala gelayo kiiska dacwadda badda, iyada oo loo hogaansamaya cadaadiska Qatar. Inkastoo xukuumadda xilgaarsiintu ay si xoogan dhowr jeer u dafirtay eedeymaha la xidhiidha in Dooxa ay doonayso in madaxweynayaasha labada dal ay kulansiiso si ay uga wada hadlaan kiiska dacwadda badda, ayaa haddana waxaa sii xoogaysanaya tuhunka arrinkaasi ka dhashay. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa si toosa ugu booriyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu shacabka la wadaago aragtidiisa ku aadan soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya iyo mowqifka dacwadda badda. Master Samatar oo bara ka ah jaamacadda ku taala dalka Maraykanka ayaa su-aal geliyey sheekooyinka wafdiga Qatar, wuxuuna cod dheer kaga digay in ficilada Dooxa ay Soomaaliya baylah uga dhigaan dhigeeda dalka Kenya oo in badan fursad ku raadinaysay Soomaaliya, doonaysana inay hesho jaanis ay kaga aargudato dowladda federaalka. Wuxuu sheegay in gorgortanka ay Dooxa mas-uulka ka tahay ama garwadeenka ka tahay uu keeni karo in Soomaaliya la dulaysto, oo Kenya oo in badan cadow ku ah Soomaaliya uuna kala dhexeeyo kiiska dacwadda badda iyo xadgudubyo kale uu kalifi karo in meesha laga saaro gorgortanka Soomaaliya, oo iyada oo la qancinayo dowladda dalka Qatar ay Soomaaliya waxyaabo badan ka tanaasusho. Sida laga soo xigtay Samatar, haddii ay dhacdo in Farmaajo uu ka laabto dacwadda badda iskuna dayo inuu wadaxaajood geliyo qadiyadda, waxay noqonaysaa jariimo weyn iyo khiyaano qaran oo dhibaato u horseedi karta dowladda uu isagu hogaaminayo iyo shaqsi ahaantiisa. Waxaa kaloo uu Samatar sheegay in aan dadka Soomaaliyeed loo jahayn karin hadba meeshii ay dowladdu doonto, balse loo baahan yahay in lala yimaado siyaasad diblomaasiyadeed oo ku dhisan caqliyad iyo danaha qaranka, iyada oo la xeerinayo faa'iidada waddanka Soomaaliyeed meesha ay ku jirto, lagana fogaanayo wax kasta oo Soomaaliya dhib u horseedi kara ama kallifi kara in qadiyadaheeda lama taabtaanka ah lasoo farageliyo. Kiiska dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya oo taagan tan iyo 2014-kii ayaa xuduntiisu tahay aag ku yaala xadka badda labada dal u dhexeeya, halkaasi oo Kenya ay doonayso in ay kala baxdo kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya ay leedahay ee gaaska iyo shidaalka ee halkaasi ku duugan, balse Soomaaliya ayaa diiday in kheyraadkeeda ay si bilaasha Kenya ku qaadato. In tuhun laga qabo Qatar oo dhexdhexaadinaysa labada dal waxaa keenay maadaama ay dowladda Qatar heshiis shidaal baarisa oo la xidhiidha dhulbiyoodka la isku haysto ay la gashay dowladda dalka Kenya, waxaana muddo dheer ay Dooxa u ololeynaysay in dhulbiyoodkaasi ay Kenya wax ku yeelato si ay Qatar heshiiskeeda iyo soo saaritaanka shidaalka hore ugu sii wado. Waxayse dowladda federaalku ku adkaysanaysaa in aanay marnaba gorgortan kala gelayn Kenya kiiska dacwadda badda, oo aanay waxba ka jirin wararka sheegaya in labada madaxweyne ay arrinta badda isla soo qaadi doonaan xitaa haddii ay kulmaan. Qatar ayaa ah saaxiibka ugu dhow ee dowladda federaalka, waxaana lagu xasuustaa sida ay u taageertay madaxweyne Farmaajo 4-tii sane ee uu xafiiska joogay, iyada oo dowladda federaalkuna ay si degdega ugu hogaansantay amarada dalka Qatar, maadaama wafdigii ka socday Dooxa ee tagay Muqdisho iyo Nairobi ay maalmo yar ku soo celiyeen xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya oo horay ay ugu guuldaraysteen dalalka kale ee caalamka in labada wadan ay dhexdhexaadiyaan. Waxaa laga dhadhansaday halkaasi sida ay dowladda federaalku ugu nugushahay amarada kaga imaanaya wadanka Qatar, iyada oo meel iska dhigtay khilaafaadkii kala dhexeeyey Kenya iyo danaha qaranka ee arrintaasi ku xayndaaban.
Kenya oo ka faa'iidaysanaysa fursadda ay Soomaaliya ku heshay ayaa durbo waxa ay dowladda federaalka damcday inay ku qasabto in la fasaxo diyaaradaha qaadka, arrintaasi oo ay ka cagajiiday dowladda Soomaaliya. Ugu dambayntiina Kenya ay qaaday tallaabo kale oo ay Soomaaliya ku xumaynayso oo ay ku joojisay duulimaadyadii kaga imaan jiray wadanka Soomaaliya iyo kuwii ka tegi jiray dalkeeda ee Soomaaliya kusoo wajahnaa. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in dhaqaalo ay dalalka caalamka ugu talagaleen in biyo xireen looga sameeyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay hor istaagtay dowladda federaalka, kadib markii ay kasii dartay xaaladda fatahaada ee magaalooyinka Beledweyn iyo sidoo kale Jowhar oo ka tirsan labaduba Hirshabeelle. Ayuu madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare sheegay in ay dowladda Soomaaliya hor istaagtay lacag dhan 35 milyan oo biyo xireen looga samayn lahaa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, ayna ku deeqeen dowladaha Talyaaniga, Sweden, Midowda Yurub iyo Bangiga Adduunka. Dhaqaalahaasi ayuu sheegay inuu wax weyn ka tari lahaa fatahaada webiga Shabeelle ee magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Jowhar, oo ku filnaan lahaa biyo xireen halkaasi laga sameeyo, sida uu sheegay Maxamed Cabdiwaare. Waare ayaa sheegay inay lacagtaasi ishortaageen wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka qorsheynta Jamaal Xasan Maxamed iyo sidoo kale Siciid Xuseen Ciid, wuxuuna sheegay in lacagtaasi loo hor istaagay in aan wax biyo xireena laga samayn magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.